Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaanu idinkaga soo gudbinaynaa magaalada Nairobi. Waxaa waraysiga toddobaadka xilligan marti iigu ah rugcadaa siyaasadeed Daahir Maxamuud Geele, wasiirka hore warfaafinta, sidoo kale xildhibaan soo ahaa, ambasador soo noqday, muddo intii burburka uu jiray ku sugnaa dalka Soomaaliya, lana socda xaalada guud ee dalka. Intaanan u gudagelin bal siyaasada guud, xaalada Soomaaliya, waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah mar haddii sanadka afraad la gaaro. Bal waxaanu ka hadli doonaa oo isla eegi doonaa habka loo socdo hadda iyo doorashada fooda nagu soo hayso. Laakiin ka hor, Daahir Maxamuud Geele inuu wasiir ah waa la ogyahay, iska casilay. Inuu safiir soo noqdo Sacuudiga ah waa la ogyahay. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo muddo ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya, qofkii raba marka wax badan oo taariikhdaada ah, Geele waa nin caynke ah?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga taariikhdeedaan ka sheekeeyo, hal arrin baa un ka dhalanayso waqti dheer inaan adduunyada joogay ah. Waxaan kamid ahaa ardaydii Soomaaliya ee secondary ka qalin jabitay sanadii 1983, 84. Sharaf iyo fursad Ilaahay waxa uu ii siiyey subxaanahu watacaala in aan noqdo iskoolka marka uu dhammaanaya ardayga koowaad inaan noqdo, taasina ay fursad ii siinaysa inaan deeq waxbarasho dibadda aan helo oo xilligaasi ardayda sarsare loogu talagalay. Laakiin kasii hor fursad kale Ilaahay i siiyey oo waxay ahayd in 2 sano oo xiriir aan ka dhex adeego amba aan kamid ahaado ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii qalabka siday, xeryihii militarigana tababar aan u tago, shaqo ahaan aan u joogo. Intaas kabacdi waxaan fursad u helay waxbarasho dibadda ah. Masar baan tagay sanadii 1986-dii ama 86-kii. Meeshaas waxaan ku biiray Jaamacadda Azhar, shariica wa qaanuun kuliyad la yidhaahdo oo shareecada islaamka lagu barto, qaanuunkan lagu barto. Muddo 5 sano ayaa waxbarashadeedu ahayd. Kadib waxaan qaatay diblomaan qaatay, kadibna master ayaan ka qaatay, kadibna daraasaad kale oo ka dambeeya masterka ayaan qaato loogu gogol xaaro PhD da. Dalka Soomaaliya waxaan kusoo laabtay sanadii 1995-tii. 95-tii maanta waxaan u malaynayaa 25 sano ayaa laga joogaa. 25-kaas sano dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ayaan dhex joogay, caasimadooda iyo guud ahaan dalka meelo badan aan ka tegay. Waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo isbedelo adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, ka dhacaya aad goobjoog u ahayd. Waxaa ugu muhiimsanaa hogaanadii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwa hadda. Waxna waan la kulmay oo aan wareysay, sidii Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo dad kaloo la halmaalo, kuwana markaas kuwii shaqeynaya ahayn sidii Cali Mahdi iyo maxaan ku idhahdaa Cabdiqaasim oo kaga dambeeyey iyo Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo dadkaasoo idil, iyo ilaa Madaxweyne Xasan, madaxweyne laga soo gaaro, Madaxweyne Farmaajo laga soo gaaro. Dadkaas siyaasadda Soomaaliya 60-ka sane ugu dambeeyey dadka xidigaha ka ahaa waxay u kala baxayeen qaar aan wada fadhiisanay oo aan siyaasad ka sheekaysanay, qaar aan wada shaqaynay, qaar aan wada halganay, qaarba sibay ahayd. Marka waxaan isleeyahay dalkii Soomaaliya 25-kii sane ee aad ku bixisay, 25 sano aad iyo aad ugu qiimo badan ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis markay dhegeystaan inay yidhaahdaan 25-kaa sano Cigaal ma joogin, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan ma joogin. Laakiin markaan masterka qorayay ayaan Ilaahay wuxuu ii suuro geliyey inaan la kulmo oo runtii waxyaabo badan oo aan buugtana ku qornayn, halbowlana u ah ka warqabidda sooyaalka siyaasadda Soomaaliya, inaan Cigaal ka weydiiyo, Cabdiraxmaan ka weydiiyo, oo odayaal kaloo waaweyn oo waayeelo qaran ah aan wax ka weydiiyo. Marka 25-kaas sano waxaan ka qayb qaadanayay howlihii gargaarka, waxaan ka qayb howlihii tacliinta, mashaariic waaweyn oo Jaamacadda Ummadda ay ugu muhiimsan tahayna Ilahay wuxuu sabab iiga dhigay inaan soo jeedinteeda iyo meelmarinteeda iyo dhisideeda intaba aan anigu kaalinta koowaad ka lahaa, amba soo jeedinta ha noqoto, amba bixiyayaasha ha noqoto, amba ku dadaalidda ha noqoto, amba meelmarinta ha noqoto. Runtii mar kasta oo aan arko amba aan maqlo ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliya dhiganayso, gaar ahaan qaybta Shabeelle kabasideeda iyo nidaamkeeda annagu aan dhisnay, aaday ii farxad gelisaa. Daahir Maxamuud Geele marka baarlamaankana, baarlamaanka sagaalaad ayaan ka tirsanaa. Baarlamaankaas hal mar un baan hor istaagay. Halkaa mar waxaan geeyay hindisa sharciyeed. Hindisa sharciyeedkaas waxaa la yidhaahdaa dhaxal dhowr. Waxaan ku baabi'inaynay MOU-dii la isla gaaray Kenya oo iyo wax kastoo ka imaan karo. Waxaan kaloon samaynaynay oon ku lug xiraynay dowladihii kumeel gaarka ahaa in ay galaan heshiisyo waaweyn oo ku aadan biyaha iyo bariga. Waxaan ku soo afmeeray sharciga oo markii dambe baarlamaanku si dhammaystiran ku ansixiyey in aan laga geli karin wax waanwaan ah amba wax wada hadal ah amba wax isfaham ah ilaa laga helo dowlad Soomaaliyeed oo dadku si toosa ay usoo doortaan madaxda si loogu talagalay. Kama wado in madaxweynaha toos loo doorto, laakiin waxaan ka wada hanaanka dastuurka ku cad oo Baarlamaanka dadkiisu ay soo dooranayaan inay ku yimaadeen. Taasna waxaan ka didaynay ma aha inaan dadka hogaanka ama dadka Soomaalida siyaasadda ah aan ku jira aan khiyaanad ku eedeynayna amba aan tuhun noocaasa qabnay, laakiin waxaan islahayn markay Soomaalidu ku guuleysato doorashooyin furan oo dadka toos loo soo doorto, tayada iyo iska warqabka iyo isla socodka ummadda Soomaalida sare u kacays, maalinkaabay heshiis macno leh oo dhulkooda iyo biyahooda iyo ayay geli kartaa.
Heshiiskaas ma shaqeeyay kula tahay hadda?
Heshiiskaas runtii wax badan oo laga yaabo in markaas kabacdi dowladihii Soomaaliya ay ku dhici lahaayeen buu hor istaagay. Waxaan isleeyahay haddana qadiyadii oo asaga ka horeysay waa qadiyad maxkamad hortaallo oo badda hortaallo, laakiin aniga waxaa sharaf ii ah hindisa sharciyeedkaas dhaxal dhowrka la yidhaha inuu Daahir Maxamuud Geele ku qoran yahay oo lagu diidanaa in dalka Soomaaliya biyihiisa iyo barigiisa heshiis laga galo.
Daahir, 10 sano, 2009-kii haddii aanan qaldanayn, waraysigii isugu kaaya dambeeyey Nairobi, wasiirka warfaafinta ahayd. Hadda shaqadii kugu dambeysa oo kasoo tagtay dowladdaana waxaad ahayd wasiirka warfaafinta. Marka aad fiiriso shalay markaad imaanaysa safiira ahayd Sacuudiga, safaaraddaa joogtay, markii safaaradda aad kasoo tegaysay, ujeedka ma baahi safaaraddaa jirtay oo loo baahnaa lagaaga soo wareejinayay maadaama muddo aad safiir ahayd? Saaxiibadii shalay wasiirka warfaafinta aad u ahayd maxaad ku kala tagteen?
Waa run, Xamdi, aad ugu faraxsanaha 10 sano ka hor waxaan isleeyahay xataa waraysigaasi waa duuban yahay. Waxaan hubaa haddii maanta aad lasoo dayo ama YouTube-ka lasoo dhigo in dadku ay fahmayaan hal qof kale inaysan ahayn waxa la waraysay, laakiin haddana hanaan fikir oo aan isbedelin inay meesha laga dheehan karo. Haa, safiir baan ahaa dowladatan markii madaxweyne Farmaajo la doortay 7-dii 8-dii bishii February, 15-kii bilay xigtay madaxweynaha aniga iyo dowladda waxaan ku wada shaqeynay si safiirnimo ah. Dowladdeydii marar badan waxaa la ii soo jeediyey inaan kusoo wareego xagga xukuumadda oo aan wasiir ka noqdo, laakiin markii ugu dambeysay oo dhowr jeeraa la ii soo jeediyey, xukuumadda ii soo jeedisay, waxaan islahaa had iyo jeeraale dowladdu aad iyo aaday ula dhacsan tahay shaqada aa ka haysid safaaradda, laakiin waxay jeclaa lahayd inaad wax ka qabatid wasaaradda warfaafinta, waayo madaxweynuhu wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii aan u ahaa wasiirka warfaafinta bedelay. Marna waan ka sheekaysanay xataa in wasaaradda warfaafinta iyo isbedelkeeda isagoo ra-iisul wasaare ah. Marka madaxweynihii maadaama uu saas ahaa, ra-iisul wasaarahan animaan isnaqaano oo saaxiibo nahay oo runtii xiriir aad iyo aad u qurux badan oo dhexeeyey oo ahaa, dhowr jeerna uu iisoo jeediyey. Markii dambe waan aqbalay. Muddo bilaabay soo jiitamaysay oo muddo markii ugu horreysay oo la iisoo jeediyey ama markii labaad ama markii saddexaad midna ma aanay ahayn. Waxaan ka qiyaasay, aaminsanahay, ku qanacsanahay dowladda Soomaaliya danta ay iga soo wareejisay safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Riyaad oo 3 sano aan ka adeegayay, wax la taaban karana iska qabsoomeen xiriirkii Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxaa la iisoo wareejinaya ahayd kaliya dowladda oo islahayd amba aaminsanayd in warbaahinta haddii aan imaado aan wax kale ka qaban karo. Warbaahinta waxay kamid tahay qalabka Soomaaliya ay isku difaacdo, waxay kamid tahay qalabka cadowga iska celiso, waxay kamid tahay qalabka dadka laga dhacay ay kusoo ceshan karto oo Shabaabku ay ka dhaceen, dadka ay ka marnabaabiso, meesha laga qancin kara ayay tahay wasaaraddu. Marka sideeda maantana waan aaminsanahay, shalaytana waan aaminsanaa in wasaaradda warfaafintu ay tahay xilligan aan ku jirno wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaadi karo fariinta Soomaaliya ee isbeddelka keeni karta.
Markaad imaanaysay maxaa kuu muuqanaya, maxaase shaqada uga tagtoo la dhihi karaa kow, laba, saddex waxaasaad isku casishay?
Aniga markaan soo laabanayay waa muddadan dheer oon idiin sheegay oo 2018-ka bishii May baan imid. 24, afar iyo bishii 24-ka bishii May baa lay magacaabay. 2-dii Juun ayaan xilka la wareegay. Runtii rajo aad u fara badanaan qabay. Waxaan islahaa xilli 24 sano ayaa dalka gudihiisa joogtaa, adeeg baarlamaanaad soo qabatay, baarlamaanka si u shaqeeyaad ka warqabtaa, adeeg wasaaradeed soo qabatay, wasaaraduhu say u shaqeeyaan iyo xaaladahaasaad la socotaa, adeeg diblomaasiyadeed baad ka soo shaqaysay, adeegyo kala gedisan aad soo qabatay. Mar la talin baan u ahaa madaxweynaha. Siyaasadda arrimaha dibadda aad ka warqabtaa, midda warbaahintaad ka warqabtaa, midda wacyigelintaad ka warqabtaa, baarlamaanka iyo xukuumadda hanaanka ay tahay inay uga wada shaqeeyaan baad fikrad ka haysataa. Si hagarli'i ah haddii aad ula shaqayso hay-adahaas dowliga ah ee shaqaynayo, wax baad ku kordhin kartaa. Runtii dadkan u imid dad waxay ahayn saaxiibo ah wanaagsan, laakiin meeshii waxaan kala kulmay hanaankii iyo afkaartii iyo aragtiyadii aan aaminsanaa aragtiya iyo afkaara ka gedisan. Arrimo aan berigii aan xilka ka degay aan ka dhawaajiyay ayaa aniga dowladdeydii ku kala aragti gadisnaanay.
Aragti kala gedisnaantu marka ay timaadana waxa waaye waxaa ku habboon had iyo jeeraale in amba la isqanciyo amba markaasi xilalka loo baneeyo si loo kala sahlan yahay. Aniga xilkayga waxaa ka sarreeyey xilka ra-iisul wasaaraha, waxaa ka sarreeyey xilka madaxweynaha. Aragtiyadii iyo afkaartii ay qaranka ku hagayeen amba golaha wasiirada lagu maamulayay, mar haddii aan aysan ila qumanayn, waa qaldan yihiin mali, laakiin aniga ila qumanaa waayeen. Aragtiyada aniga aan qabay bay ka gedisnaayeen. Aad iyo aaday u adag tahay fikrad aadan aaminsanayn inaad ku shaqayso. Haddii aad ku shaqaysana aad curis ka keento, curis haddii kaga aad ka keentana awooddaada idil inta gelaysa aad si fiican uga miro dhalisid. Aniguna waxaan raadinaya waxay ahayd, noloshu way kooban tahay, xilligaas aan joogo hay-adda aan imid inaan uga faa'iideeyo dadka Soomaalida, aan uga faa'iideeyo. Waxaan isleeyahay arrimahaas maadaama aanan la kulmin, waxay ahayd inaan meesha ka tago. Afar arrimood baan sheegay markaan meesha ka tegay. Siyaasaadka guud waa ku kala aragti gadisnaadnay oo dowladdu hanaankii ay maamul goboleedyadii oo aan arkayay saamiley siyaasadeed oo dalka laleh oo dowladda federaalka laga rabo inay wada shaqeeyaan, oo aan loo dirin dowladda Soomaaliya inay kasoo adkaato amba inay soo tujiso amba inay soo cadaadiso, hanaanka ay dowladdu ula dhaqmaysay waa ila qaldaneed. Waxaa kaloo ila qaldanaaday, waana isku dayay inaan wax ka qabto oon qanciyo oon wax sheego. Waxaa kaloo ila qaldanaa oo runtii aad iyo aad aan ula yaabanaa, siyaasadda Soomaaliya waa qori isu dhib. Dadka Soomaaliya dad dagaal sokeeye soo daaliyey waaye. Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlaa khilaafaad fara badan, waxaa laga dhaxlaa kala shaki. Madaxda timaado inta badan waxaa la rabaa inay u dhaqmaan sidii waayeel meel kusoo biiray oo nabarada dhayo oo aan damqin, oo carabkiisa iyo facilkiisa iyo ay ka dhashaan wax kalsooni la yidhaahdo. Siyaasiyiintii saamilayda ahayd ee dowladda wax la lahayd ee magaalada Muqdisho la joogtay iyo xayndaabkeeda dowladda, haddana warka aan maqlayay iyo waxa ay damacsaneed oo markii dambe soo bixi doono markaan xilka ka degay kabacdi, madaxdii la celiyey iyo waxyaabihii la halmaa waxna ay iga horreeyeen, iyadana waxa ay muuqatay aragtida siyaasaddaas aan ka qabay mid ka gedisan oo aada uga durugsan dowladdeeda inay qabto. Warbaahinta waxaan u arkaa aniga warbaahinta xorta ah wax aad iyo aad qaali u ah. Waxaan u arkaa daxalaysiga duudka amba duubka amba dowladnimada Soomaaliya amba dowlad kastaba nadiifyaha inay u tahay. Daxalaysi hadduu ku yimaado inay daxalkaas ka qaadayso, waxyaabaha qalqaldan inay tooshka ku shido loo baahan yahay. Qofkii xataa wax qaldi lahaa warbaahinta inay imaanayaan ay wixii soo baxaan markuu ogaado inuu ka leexda ay suuragal tahay. Warbaahinta waxaan arkay inay sheegto inay dowladdu dhibsanayso, inay gaar u hadlaan inay dhibsanayso, in la rabo in laga maslaxo inay waxyaabaha qaar ay sheegaan amba loo cagajugleeyo. Anigana waxaan arkayay warbaahin gaar ah amba warbaahin xor ah oo maaragtay xaaladaha jira si xor ah uga hadasho oo bannaanka soo dhigto in ay tahay mashaariicda waaweyn ee dowladnimada meel wax ka tari karta, amba la dagaalanka musuq maasuqa ha noqoto, amba la dagaalanka argagixisada ha noqoto, amba la dagaalanka, maxaan ku idhahdaa, dib u dhaca iyo maxaan ku idhahdaa, tayo xumada ha noqoto, waxaasoo dhan inay wax ka tari karto. Warbaahinta waxaan u arkay marka iyadana in hanaankii aan ka aaminsanaa hanaan aan ahayn, amba laga damacsan yahay amba lagula dhaqmo. Midda ugu dambaysa waxay ahayd, Soomaaliya waa dal muhiim ah, waa dal halbowle ah, meel waxaan ku naalahay aad iyo aad istiraatiiji u ah. Baabil Mandab baan annaga ku teedsannahay, mandiqada ganacsiga adduunka u mara baan nahay, dal la xiiseynaya baan nahay, dal khayraad dabiici oo dhulka hoostiisa ugu jiro hodan ku ah baan nahay, dad firfircoon meel dalay joogaan baan nahay. Siyaasaadkeena arrimaha dibadda marka waxay keenaysaa in aad iyo aad ay u noqdaan wax looga taagsado. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaan u arkay mid aan isleeyahay ruugruugid badan ay u baahneed inaan la marsiinayn. Afarta arrimood aan sheegay. Dabcan markaas qodob shanaadoo waxaa jiray aan ka xishooday oo ah oo amniga ku saabsanaa. Amnigana runtii qof kastoo Soomaaliya oo ka hadli tagana waa kula talinaa inuu qalbiga ku hayo. Wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay taagan yihiin meelaha khatarta ah, furimahay taagan yihiin, ammaankii bay ka shaqaynayaan, saaxiibadoodii ku waayeen, waxaa laga yaabaa inay ku dhaawacmeen. Qofkaasi waxa uu sugayaa cadow gaado, inta badan cadowga ma uu yaqaano, waa cadow ku nooc ah. Qofkaasi siyaasiga Soomaaliyeed kama mudan inuu dhagax ka daba tuuro, inuu wax ka yidhaahdo, waatay xun yihiin inuu yidhaahdo. Laakiin haddana siyaasaadka dhalinyarada qiimaha badan oo diracyada ah oo geesiyaasha ah oo nafti horayaasha ah lagu hagayay amniga ku saabsan, siyaasaadka waa laga hadli karaa. Siyaasaadka waxaa ka shaqeynaya nin siyaasi oo xafiis fadhiyo, waxaa ka shaqeynaya nin siyaasi oo dan leh, waxaa ka shaqeynaya dowlad mandate haysato, arrimo muhiim inay meel marisa laga rabo. Waxna way saxaysaa, waxna way qaldaysaa. Marka laakiin maalinkaa waxaan uga aamusay ma aanan rabin.
Hay-adaha nabadgelyadu wax ma qaban, hay'adaha nabadgelyada qaldan inaan idhaahdo, anigoo ay araggayga ay ka hor muuqdaan wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee sida nafti huraha ah meelaha u taagan, iyagoo waxa ay qaadanayaan oo ay noloshooda khatarta ugu jirto ay aad yihiin xoole aada u kooban.
Daahir, marka aad xilka haysay muddo kooban ay horta ahayd, waa wax sanad ku dhow. Wasaaradda warfaafintaada ahayd, waa afhayeenkii dowladda. Marka dowladdu ay qaladaad ka dhaco, aadna mas-uulkii gudbinayay siyaasaddii dowladda aad tahay, ka shakhsi ahaanna aadan la dhacsaneen, maxaa dareemi jirta waxyaabahaas aad leedahay in la maldahay u baahnaayeen?
Aad iyo aad. Su-aashaas waa su-aal aad iyo qaali qaali u ah qofka oo wasiirka ah, oo wasiirka warfaafinta oo carabka dowladda ah. Haddii dowladda qalad ay gasho, maxaa la gudboon? Horta qaladaadka la geli jiray, qaladkii ugu horreeyey ee ansaxa wuxuu ahaa kala hadalka dowladda. Waad ogsoontihiin beriraa dhibaata ka dhacday, madaxtooyadiis bay uga hadashay, wasaaradda warfaafintana si bay uga hadashay, taliyihii xooggana si bay uga hadlay, wasiir gaashaandhigana si bay uga hadlay. Kelimadda dowladda ee amniga iyo ammaanka ku aadan iyo dhacdooyinka waxaan ku guulaystay inaan ka qabto. Kelimadda dowladda ee ku aadan amniga iyo ammaanka waxaan ku guulaysan inaan afka ka qabanno oo hal meel wax ka soo baxaan ka dhigno oo aan meel iskugu geyno oo maaragtay saas aan ku control. Kelimadaha siyaasadda oo la xiriira, hadda hay-ado kala gedisan ayaa hadlayay, dad kala gedisan ayaa hadlayay. Siyaasaadka ma aanan qarsan jirin. Golaha marka la isku yimaadana waa sheegi jiray, sida gaarigaarkaana waa sheegi jiray. Waxaa la xasuustaa maalin sharci oo dabar aad u adag ila noqday oo aad u adkaa. Sharcigaa waan aad uga hadlay. Sharcigaa oo golaha wasiiradu inay gudbiyaan la rabay wuxuu ahaa sharci aad u cajiib ah, sharciga ilaalinta sirta. Ilaalinta sirta qaranka waa wax muhiim ah, laakiin habka loo dabraayay oo xogta haddii la helo, haddii qofkii gudbi, maxaan ku idhahdaa, cid dad ku soo bixiyo, tilaabo noocaasa laga qaadaa oo mudaaharaadka iyo waxyaabaha la halmaalo aan u arkay in lagu xakameynayo. Golaha wasiiradan ka imid, saaxiibadaydii golaha wasiirada joogayna waa ii marag. Waxaan idhi: "Ogaado, waxaan doonayaa dowlad lagu mudaaharaado oo loo mudaaharaado, saa baan doonayaa," idhi. Marka golaha markaan joogana hadda waa aragtiyda waa gudbisan jiray. Marka dambena dabcan dowladda adiga aa ka tirsan tahay, golaha marka la fadhiyana waa in aragtidaada dhiibatid, banaanka marka loo baxana waa in aragtidii ay golahu wasiiradu isku waafaqeen aad difaacdid. Haddii marka hanaanka loo socdo iyo adiga aad ka gedisan tahana, waxaa la soo gaaray markaas waad ku garan kartaa qof kasta oo mas-uul siyaasadeed xilliga adiga aa xilka banay lahayd haddaad hooseysa, haddii aad koreysana xilliga aad lahayd.
Waa gartay. Hadda waxaad afka ku dhufatay xilligaas dhacdooyinkii dhacay inay ka mid ahayd dhacdadii Bariire.
May, waa iga horeysay, dowladdii baa kala hadashay, laakiin aniga saan u imid arrimaha amniga dowladdu kalama hadlin, oo shardi baan ka dhigtay inaan anigu waxyaabaha amniga la xiriiro wasaaradda warfaafinta loo daayo, amba wasiirka amba ragga ka hooseeyo, oo kelimada la isla ogyahay iyo mowqif la isla ogyahay oo midaysan iyo xog la wada wadaagay ay dowladdu ku hadasho.
Waa gartay. Hadda xilli kala guuraa lagu jiraa, doorashaa la rabaa in la aado. Dowladda waxyaalo badana horyaalay, dhamaystirka dastuurka uu ka mid yahay, khilaafka maamul goboleedyada ujeedada weli taagan, siyaasaddii lagu wajihi lahaa xisbiyada looga gudbi lahaa 4.5-kii, doorasho cod iyo in la qaado oo qof iyo cod ah, maxay kuula muuqataa? Intee loo socdaa hadda?
Waxyaaba badan ay u baahan tahay horta. Markii xilliyada kale guurka waa iska dhib badan yihiin. Dowladdu markii ay xilligeeda u dhammaado, waxaa la rabaa inay hanaanka kala guurka iyo mandate-ka ay markii hore soo qaadatay inay meel mariso. Haddii uu amni yahay, inay amniga la timaado oo ay tiraahdo: 1, 2, 3 amniga baan ka qabanay, horkacanaan ka gaarnay. Haddii ay dhaqaale ahayd, ay tiraahdo: 1, 2, 3 aan ka qabanay. Haddii ay dastuur iyo dhamaystirkiisa ay tiraahdo: 1 iyo 2, 3 aan ka qaadanay. Waxaa ka wadi muhiimsan waxaa waaye hanaanka kala guurka ah, amba doorashooyinka, amba maaragtay dib u waraysiga dadka xaqa u leh inay hay-adaha dowladda dib u dhisaan, ama baarlamaan ha noqoto, ama xukuumad ha noqoto, ama madaxweyne ha noqote, in dadkaas tale ku celintoodii oo hufan ay la timaado hanaan ay ku meel marayso. Runtii waqtigu waa ciriiri, dowladda howlo badan oo laga rabay waa dib ay uga sii dhacaan, laakiin haddana ma ahan doorashadii inay amba dib u dhacdo amba lagu xiro hanaan aan socon karin. Marka waxaan isleeyahay saacad kasta saacadda kas dambeysa waajibaadka dowladda saaran waa uu sii cuslaanaa. Waajibaadkaasna midka ugu muhiimsan waa in doorashooyin midka guulaysana ku qanacsan yahay, midka laga guulaysana ku qanacsan yahay, sidii ay ahaan jirtay ay u dhacdo. Maamul goboleedyada doorashooyinkii dowladdu ay qabatay qaarkood Qaarna hadda ay gacanta kula jirto. Sida haddii ay u dhacdo, Soomaaliya 30 sano ka hor siday ahayd iyo kasii xun bay u socotaa. Marka waxaan rabnaa kaliya dowladda hanaanka in marka hore habka loo qabanayo dadka ay kala heshiiso, marka dambena maalinka doorashooyinka loo dareero oo codka la tiriyo in natiijadu ay noqoto adkaade waaba qanacsan yahay, laga adkaade mid uu ku qanacsan yahay oo uu u jeeday oo uu aaminsan yahay, amba abaabulkiisa inay wax ka dhinaayeen, amba aragtidiisa dadka aysan ka wada gadan. Laakiin haddii in la isdaba mariyey sidii doorashooyinka gobolada ka dhacay, amba la isdirqiyey, amba la isdilay, amba la isduugay, amba la boobay, haddii ay noqoto, runtii waa dhabarjab qaran.
Markaad hadda aan gadaal ugu laabano xilliga afhayeenka ahayd, waxaa laga yaabaa qarax baa meel ka dhacay ama dhibaataa dhacday ama dagaalaa meele ka dhaceen. Shacabku dowladda waxay ka sugaan inay warbixin ka helaan. Waxaa laga yaabaa dhibaatada dhacday in dadku ay ka ogaadaan xarumaha caafimaadka ama isbitaalada. Maxay tahay sababta? Ama wariyaashii banaanka xogta ay soo gudbiyaan? Ma waxaa jiro isku xirnaansho dowladda aad is ogtihiin oo ay tahay in la qariyo dhibaatada si dadku aysan dareenkooda u bedelmin oo loo yareynayo, loo xakameeyo, mise waxaa jirta mas-uuliyad aanba la iska saarayn?
Aniga intaan wasiirka ahaa, markii ugu dambeysay oo aan ka hadlay dhibaatooyinka qaraxyada iyo mashaakilka waxay ahayd maalinkii hoteelka Maka Almukarama iyo xayndaabkiisa guryaha ay galeen nimanka argagixisada ay dhibka badan ka geysteen, oo muddo 20 saacadood ah ciidanku ay howlgal sameynayeen, gabdho iyo wiilal geesiyaal ah. Markii dambena ay ku guuleysteen dadkii oo rayidka ah ee meesha ku jira inay soo badbaadiyaan. Runtiina iyaguna ay meeshaas ku bixiyeen naf ay uga dhimatay, dhaawacna uu ka soo gaaray. Anigu maalinkaa waan ka hadlay. Maalinkaa waxaan ka garaabay itaalka dowladeydu sidii la rabay inaanu ahayn. Waxaan idhi, waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed ka dabatag iyo soo afjarid nagama rabaan, waxay naga rabaan ka hortag iyo badbaadin hore naga rabaan. Waan ogsoonahay taas, laakiin weli uma aanan gudbin. Waxaan ku sheegay in isgoyska, maxaan ku idhahdaa, Taleex baabuurka askariga ku joojiyey ee ay nimanka argagixisada ay qoray xabadda ku dhufteen in ay ahayd qayb ka mid a ka hortagga dowladdu ay isku dayeysa, laakiin meeshii la raba inaynan gaarsiisnayn. Dadku waxay naga rabaan soo afjarid inay aanay ahayn, ka dabategid inaanay ahayn, laakiin ka hortegid ay tahay. Marka runtii aniga aadan u necbaa, mana aqbalin mana waafaqin in xaqiiqada la xijaabo. Laakiin guux waxaan dareemayay wariyaasha yaanay meesha tegin dabcan, amba laleeyahay maaragtay masawirada qaar yaan la qaadin. Dabcan aniga mid way dhibaysay, qaraxa toos in loo soo tabiyo oo la yidhaha qaraxa toos u daawo, oo qofaa taqiinay oo dhaawacan, qofkii oo maaragtay kala dayacan, qofkii oo silicsan, muuqaala da'yarta aan loogu talagelin, dumarka uurkale aan loogu talagelin, dadka Soomaaliya maskaxdiisa ku dibad jooga aan loogu talagelin, aysan xamili karin, qofka jooga xataa dhib ku ah, in si live ah loo soo jeediyo oo mobaylada lala kor istaago. Runtii aniga shalayna waa diidanaa, maantana waa diidanaa. Laakiin dhibaatada iyo dhaawaca iyo waxa meesha ka dhashay, dowladdu iyadu waxma qareen, cadow baa wax qaray. Dadkii dhintay iyo dhibka iyada soo gaaray waxay u qarsato meesha ma yaalin. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay istiraahdo dad badanaa dhintay haddii la yidhaahdo, amay nimanka farxad gelisaa, amay dowladda dadka kusoo jeedisaa. Laakiin xaqiiqo la sheega caafimaadka wanaagsan ma jiro. Waayo adiga haddaad xaqiiqada qarisid ay dadku 70 ahaayeen, waxaa laga yaabaa dadka inay suuqa la geliy inay 700 ahaayeen. Marka isha xaqiiqada laga helo oo dhabta ah waxaa fiican inay noqoto dowladda nafsadeeda oo aan meelo kale laga raadin oo wax lagu dardarin.
Dowladdan hadda waxaad ka ahayd wasiir, dowladihii ka horreyn waa lasoo shaqaysay. Marka aad isbarbar dhigto ama arrimaha dibadda nidaamkay u shaqaynayaan, siyaasadooda arrimaha dibadda ama tan gudaha, maxaa farqiga u dhexeeya dowladaha aad soo martay?
Dabcan dowladnimadu way soo kobcaysay. Aniga waxaan xasuustaa wasaaradda warfaafinta markaan tegay, markii hore waxaan tegay wasaaradda warfaafinta oon albaab lahayn, oon biyo socdo lahayn, oon koronto lahayn, oon raadiyo lahayn, oon TV lahayn. Maalinkii dambe oon kusoo laabtayn waxaan u imid shaqaalihii oo liisgaraysan, mushaaradooda ay soo dhacayaan, ay kala habaysan yihiin. Dabcan dabka iyo biyaha iyo, maxaan ku idhahdaa, raadiyaha iyo hanaanka wada shaqaynta iyo waxa amniga sugan iyo waxaas anigu intaan joogay baan sameeyey. Laakiin haddana runtii dowladihii kala dambeeyey dowladba wax bay ku dartay. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ahayd iyadana arrimo bilaaba ayay ahayd. Ma rabo inayga taariikhda siyaasiga Soomaaliya inaan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay meesha laga yimid runtii aaday u fogeed.
Waxa noo qabsoomaanaya haddii loo fiiriyo meesha aan ka nimid waa wax macno leh. Siyaasadda arrimaha dibadda ha noqoto, amba dowladnimada ha noqoto, amba isdiiwaangelinta ha noqoto, wadadan oo dhiman aad iyo aaday maaragtay ay u fog tahay. Wax bilaabahan joognaa. Dowladda ugu faqiirsan inaan nahay kama aanan zuulin, dowladda ugu musuq maasuqa badan inaan nahay kama aanan zuulin, dowladda ugu miisaaniyadda yar inaan nahay kama aanan zuulin, dowladda dadkeeda gaajada ay u dhintaan inaan nahay kama aanan zuulin, shaqaaleynta shaqa la'aanta dowladda rayidkeeda ugu sarreeya inaan nahay kama aanan zuulin, iskool aadidda dowladaha ugu yar ama dowladda ugu yar iskoolka arday percentage-ka aado inaan nahay kama aanan zuulin. Arrimahaas oo idil waa arrimo Soomaaliya la rabo inay ku dhaliyaan, maxaan ku idhahdaa, isla xisaabtan, wax ka qabasho, u heelanaan, ogaansho, intaas inay ku dhalisaa la rabaa. Laakiin dhibaatooyin fara badanaa runtii qaranka Soomaaliya maanta haysto oo iyo culaysyo fara badan oo qaramada adduunka intooda badan amba gebigoodba aan idhaahde aysan mararka qaarkood la qaban. Inaad dowladda uga hooseysa musuq maasuq aad noqotid, inaad dowladda miisaaniyadda ugu yarle aad noqotid, inaad maaragta maxaan ku idhahdaa dalkaaga dadkaaga mararka qaarkood abaaraha iyo hadday dhacaan ay gaajo u dhintaan, waxyaaba aan adduun badan nala qabin waayo oo annaga mararka qaarkood kaligeena noo gaar ah.
Marka siyaasadda Soomaaliya hadda la fiiriyo, mararka qaarkood waxaa arkaysaa xilalkii intaan la gaarinba oo dowladda aysan ku dhawaaqin in xogtii suuqa dadku ay ka helaan oo social mediahii hebelaa la casila iyo hebelaa inta ka baxay iyo maxaa sirta dowladda iyo isku xiray social media isdhexgeliyey?
Horta dadka siyaasadda ka shiraya waa dadkii, maxaan ku idhahdaa, dad Soomaaliya. Madaxweyne waa nin Soomaali, ra'iisul wasaare waa nin Soomaali, wasiirku waa nin Soomaaliya. Intaasoo jagooyin ay magacaabaan, kasii hoos jagooyina laga magacaabaa. Dadkaasina aala adawaaday leeyihiin, faray leeyihiin wax u qoro, ama waxay leeyihiin saaxiibo ay la tashadaan, ama waxay leeyihiin mas'uuliyiin ay la wadaagaan mas'uuliyadda ay la wadaagaan. Mararka qaarkood laga yaabaa in linkis u dhaco oo waxyaabaha qaarkood ay sibqadaan, laakiin waa jeclaa lahaa ka Soomaali ahaan inaan ka korno oon ka kobcno. Xogta cid loogu talagalay inay bixiso maahan cid kale inay ka baxdo in laga gudo. Runtii waa xanuun badan. Dowladdu waxay ka shirto banaanka, dowladuhu sir bay u baahan yihiin, qorshooyin qarsoon bay u baahan yihiin. Qorshooyinkaa qarsoon ma aha inay qof ku qarsan yihiin, waa inay hay'ad ku qarsan yihiin. Golaha wasiiradu wax sir u ah waa inay jiraan, baarlamaanka wax sir u ah waa inay jiraan, madaxtooyadu wax sir u ah waa inay jiraan. Sirta in marba nooc sirta kamidaba meelaa loogu talagalaa inay meesha loogu talagalay aysan ahayn. Marka qaarkood waxaa dhacdo hay'addii sirdoonka sirteeda inay baxdo, waa wax xanuun badan. Dadka Soomaalida wax kaliya la wadaagi kara waxay tahay qofka Ilaahay xilka u dhiibo, sirta lagu dhiibo oo lagugu aamino xaj.
Daahir Geelle, marka laga hadlaayo dowladnimada, dowlad walba dowladda kale waxbay ka dhexlaysaa. Tii hore meeshay kaga tagtay iyo mashruucyadii socdan bay tana sii wadaa iyo wixii ay bilowda tan kala dhamaystir u ah. Hadda dowladdan saaxiibada aad shalay ka timid, maxaa is leedahay waxaasaa lagu ammaani karaa oo ay sameeyeen oo ay qabteen oo dowladnimada maanta ay soo kordhiyeen?
Wax badanaa lagu ammaani karaa. Waxaa ugu horeysa shuruuc fara badan oo la gudbiyo, sharciyo fara badan. Soomaaliya 69-kii wixii ka dambeeyay hanaan hanti wadaag ay qaadatay. Hanaankaas hanti wadaagana waa laga gudbay. Hadda muddooyinka ku xigayna shuruuc badan lama gudbin karo, dowladuhu ma aanay fadhin. 9-kii sano ugu horreysay ayaa shuruucda macnaha leh ee dalka Soomaaliya oo leeyahay la meel mariyay. 9-kii sano ugu horreeyay waxaa laga joogaa, aan u malaynaa, 50 sana kasoo wareegaysa. Dowladdana mashaariic badan oo mashaariic oo sharci ah, sharci dejin ah oo ay gudbisay ayaa jiray. Waa isleeyahay mararka qaarkood hanaankii farsamo iyo waqtiga in la sii ahayd waxyaabaha ka dhidhinaan karo, laakiin sharcigu waa waxa adduunku aad kula xirmaysa uuna kuula soo xirmaa. Runtii waxay la tahay shuruucda ay gudbiyeen dowladdan in lagu ammaano. Waa dad Soomaaliyeed ee shaqaynaya. Dadkaas Soomaaliyed shaqaynaya ma rabo inay idhaahda ma dhalaysay ahaayeen, wax matariyaalay ahaayeen, waxna way qabsamaayeen, waxna way qaldamayeen. Laakiin markii un dowladda la qiimay tago, waxaa fiican mandate-kooda in la fiiriyo. Dowladdu wixii mandate-ku ahaa, mandate-kaasa wuxuu keeni karaa dowladdu waa guuleysatay, 100% ay guuleysatay, 50% ay guuleysatay, waa kuftay, meeshaa bay ku kuftay, meeshaa bay ka kacday, taasaa imaan karta. Aniga waxay la tahay dowladda Soomaaliya mandate-keedu waxaa waaye inay amniga wax ka qabato, waa inay dastuurka dhamaystirto, waa inay dimuqraadiyadda baraatikeynteeda ay wax ka qabato, waa inay xuquuqul insaanka iyo xorriyaadka ay meel mariso. Dowladdu waxaa mandate-keedu waa inay dalka isku hayso oo aanu kala durgin. Arrimahaas dowladda iyo dadka Soomaalida waxay la tahay dowladda mandate-keeda. Waxaa iga yaabay marka qaarkood dowladdu waxay shaqo ka dhigataa iyada kaliya ma aha, mararka qaarkood kuwii ka horreeyana way ka dhigan jireen, xoog badan ay gelin jireen sidii madaxweynahaas kusoo noqon lahaa.
Madaxweynaha mandatekiisa kuma jirto inuu ka shaqeeyo siduu kusoo noqon lahaa. Madaxweynayaashu waa ka shaqeeyo, laakiin madaxweyne ay ugu jirto ma laha madaxweyne inuu ka shaqayn doono sidii asaga dib loogu soo dooran lahaa. Dowladdan waxay dheer tahay marka aad iyo aad ayay waxay u gelisay dadaalla aan sharci ahayn siday dib ugu soo laaban lahaayeen. Way u dirireen, way u duuleen, waxbay u dileen, waxbay u duugeen, way u dakanoobeen. Intay kaga degan yihiin shantan dambe waay marka waa dirirta, waa duulista, waa dirirta, waa dilista, waa duugista, waa dakanowga. Shantaan bay dheer yihiin dowladihii hore, shantaanay kaga gedisan yihiin. Soo noqoshada sideedaba sharci maaha inaad ka shaqaysid. Awoodda lagu siiyo inaad kusoo laabato looguma talagelin. Dhaqaalaha lagu siiyey looguma talagelin inaad uga faa'iidaysatid, inaad kusoo noqotid. Waqtiga lagu siiyey oo aad ku shaqaynaysid iyo fasax ah xafiisyada u haysatid aad u haysatid ma aha mid loogu talagalay inaad uga shaqaysid inaad soo laabatid.
Shantan haddii aa macnayso, dirista iyo duulista iyo
Maalan hadda maamulada la dhisayo idil, dowladdu waxay isha ku haysaa markii maamul ay dhisi tagto madaxweynaha imaanaya. Madaxweynahaas waxay isha uga haysaa doorashooyinka dambe. Doorashooyinkaas waxay isha uga haysaa baarlamaanka imaanaya, gobollada ka imaanaya. Baarlamaankaas xubnihiisa xulitaankiisa ayaa dowladdu muuqda. Baarlamaankaas si ay rabto loo soo xulo waxay ka qabtaa rajo ah in doorasho siday rabto u dhacda ah oo madaxweyne codka uu rabay ka hela ah. Waxaasoo idil xilka lagu hayaa markii qofka ay dowladdu wadato haddii caqabada ka hor yimaadeen, dowladda wax la arkaa ka dhaweysan, deeq baa ka dhaweysan, darir baa ka dhaweysan, ciidan loo daadgureeyaa ka dhaweysan, ma garatay, dabajoog baa ka dhaweysan. Hadday si kale u dhacdo inay haddii doorashadii say rabto maahan si kale hadday u dhacdo inay sii daba joogto oo nidaamka ay ka daba tagto oo ay sii carqaladayso. Aniga waxay la tahay dhaxalka dowladnimada laga reebi karo waxay tahay wax aad wiilkaagu markuu ku hor fadhiista aad berrito u sharxi kartid oo aad dhihi kartid: "Baaba, go'aankaas markaan qaadanaya saas iyo saas iyo saasaan ka waday, sidaabaa ka dhalatay." Dowladda marka xubinta ay rabto inay meesha kusoo baxdo oo ay rabto xulista dambe inay ka qayb qaadato oo xildhibaano inay soo saarto oo xildhibaanadaas ay baarlamaanka tagaan oo baarlamaankaas madaxweynaha markaas jira sidiisa uga codeeya ayaa waxaa loo sameeya waxyaaba badan. Marka macnaha tilaabo kastoo siyaasadeed qaadid waxaa la rabaa inay noqoto mid aad wiilkaaga u sharxi kartid xilka markaa ka tagtid. Aabe meel heblaayo annaga laaluushaan dhiibnay, aabe meel heblaayo maalinkaas qofkaasaan rabna waa u dirirnay, lama sharxi karo. Waxaan arkayaa madaxweyne reer Yurub oo leh masawirkeyga yaan la surin xafiisyada, laakiin masawirada carruurtiina sura, si aad u markii aad wax qalada samey tagtaan ubadkiina aad indhaha uga haysaan ood aragtaan oo aad tirahdo mustaqbalka aad ku dheelaysa, waxa aad musuq maasuqaysa, waxa aad qaldaysa, waxa aad dilaysa, waxa aad maamul xumaynaysa, wiilkaaga raadi ku yeelanayaan asaga iyo generationka la socda. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladuhu inay ogaadaan amba qof kasta oo Soomaaliya da'duu doona ha jire oo hami siyaasadeed ku jira, doorashada kabacdi dowladda mandatekeeda kuma jiro in ay ka shaqeyso siday dib ugu soo laaban lahayd.
Hadda doorashaa waxay ka jirtaa Galmudug. Galmudug shalay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug guud oo dowladaha jirtay. Maanta Xaaf meel buu yiri madaxweynahan ka ahay, Shaakir isagaa meel kale iska magacaabay, dowladdii madaxweyney dhisaysaa. Kismaayo kale markaad fiiriso iyo Jubbooyinka waxaa ka socdo, xiriirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe mugdi weynaa ka jira. Maxaa laftirkooda ay lagu xallin karay oo dowladdu ay ku wada socon kartay oo berri doorasho iyo cod dadka aad leedahay dowladdu mashquul ay ku yihiin, codka laga rabo waa maamul goboleedyada. Dowladihii maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada iyo dowladdu hadday wada shaqaynayn, intee codadka looga xisaabtama berri lagu soo laabanayo?
Arrinta Galmudug aad iyo aad aan uga xumahay. Wax kaloo ka hadlaysana meesha ma jiraan. Dowladdii Soomaaliya waalidka ahayd ee dowladda dhexa ayaa waxay aaminsan tahay muwaadiniinteeda qaar inay qaarka kale uga fiican yihiin, murashaxiinta xukunka doonayeen qaarka kale inay uga fiican yihiin. Kuwa la fiican si ay u keentana wax kastaa ka dhaweysa oo in ciidan meesha lagu daadguro, in la yidhaahdo wixii aan samaynayna sax nagama ahayna, waa dadka waa la siraayay, in dadka xataa dowladdeeda i aaminsanaayeen ay u kala waranto oo mararka qaarkood ay iskhilaafaan. Runtii waa ayaan daro in oo dowladnimada dowladdii Soomaaliya, dowladda dhexe ah, xilliga ay shaqaynaysay hadda ay saas wax u burburaan oo wax saas loo kala fogaado. Haddii Puntland aan laysanin oo Jubbaland aan laysanin oo Galmudug saddex madaxweyne hadday yeelato ama afar madaxweyne ay yeelato, dowladdu mid un kamid ay wadataa, saddexda kale ma wadato. Adigoo Soomaaliya udul u dhaartay oo dadka dhan ay mudane madaxweyne ay ku leeyihiin ama mudane ra-iisul wasaare ay ku leeyihiin, In yar oo adiga inay dib kuu doortaana laga yaabaa aad ka aaminsan tahay, laakiin aadan hubin in aad kala soo harto, runtii waa ayaan daro. Ma rabo inaan dowladdeeda carabka ku dhajiyo, laakiin nin abwaanaba hadda ka hor waxa uu ka hadlay xilligii hogaamiye kooxeedyada. Markaasu wuxuu yidhi: "Dadaan waxba daaban karin, waxna loo daabi karin, wax daabanna daysan karin, wax uun dumiyaa tihiin." Marka dadaan waxba daaban karin oo wax ka halaysna hagaajisan karin, waxna loo daabi karin, macnaha dowladda doorashooyin ay dadku xasha ay yidhahdeen ma qaban karto. Maamul goboleed dhisnaa dastuurkooda ay ku qoran halkay isu dooranayaan inay iyagu wax dhisaan, ay iyagu ay wax u daabaan, ay dowladda wax u dhisaan ma aqbali karaan. Wax daabanna daysan karin, xataa meelihii iyada inta ka fakaday la isdoortay oo dadku ay isdoorteen ma dayn karto oo ay daba soconaysa. Marka dadaan waxba daaban karin, waxna loo daabi karin, wax daabanna daysan karin, wax uun dumiyaa tiina. Marka dowladna waxaa rabaa inay wax daabto oo wax loo daabo oo ay wax dhisto oo aanay waxba dumin oo wax kala daadanaa rabaa. Marka weli dowladda fursad ay haysataa, iyadaa dalka dowlad ka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Galmudug waxaa ka dhacay way hagaajin kartaa, fursadaa jirta, kalsoonida way raadin kartaa. Dalka inay iyada dowlad u tahay inay aamintaa ka horeyso way aamini kartaa. Hal sana u harsan, hal sana waqti yar ma aha, 12 bilood wax badan waayo, dadka habdhaqankooday bedeli karaan. Laakiin waa in horta ay dowladdu ogaato waxa dadka tartamaya iyo kuwa hanka siyaasadeed ku jira iyo kuwa iyada taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda xilligan inay dadka dhan dowlad u tahay. Ninka adiga kursiga kaa raba cadowgaaga ma ahan, saaxiibkaa kula tartamayo waay. Dowladdu enemy bay u taqaanaa. Galmudug waxaan maqlay hadda waa la iga soo hadla, waxaa leeyahay dad nimankaas cadowgaas cadow yaan loo helin, cadow in loo heliyo ma aha. Nimankii murashaxiinta ahaa ee xilka u taagnaa ee shalayta xilka qaranka laga yaabo inay meel ka hayeen ayaa maanta waxaa leeyahay qaarkood cadow loo yaqaana. Anigu nin siyaasad igula jiro oo Soomaali la ah oo igu jinsiyad ah marna cadow uma aqoonsan, laakiin waxaan u aqoonsan lahaa nin ila qof ila tartamaya inuu yahay, nin iyo naag qofka doona ha noqdo.
Daahir, shalay wasiir ahayd, afhayeenkii dowladda dhanaad ahayd oo ka tirsanayd, maantana waxaad muujinaysaa inaad dowladdii dhaliilo ay leedahay iyo daldaloolo aad tilmaamayso. Maxaa la dhihi karaa Daahir Geelle ma mucaarad ba? Maxaa shalay uusan arkayn markuu wasiirka ahaa oo afhayeenka ah oo difaacayay oo siyaasadda dowladda uu afkeeda ku hadlaayay? Maxaa maanta kaa maqan?
Shalayta wixii ila qaldanaa maantana waa ila qaldan yihiin. Shalay wixii ila saxnaana maanta waa ila saxan yihiin. Shalay wixii ila qaldanaa qaladka waxaan ka sheegi jiray xafiis golaha wasiirada ka sheegi jiray, madaxweynahana waa xasuusi jiray, ra'iisul wasaarahana waa xasuusi jiray. Laakiin dowladda aan xubinta ka inaan banaanka intaan soo istaago anigoo xafiiskeedii fadhiyo aan idhaahdo saa iyo saa ay ku qaldantahay, Soomaaliya ogaada, marna sax ma ahayn. Hadda xaq uma lihi golaha wasiirada inaan intaan tago aan idhaahdo waxaasaa qaldan iyo waxaas ka leexda. Madaxweynahan inaan intaan u tago aan idhaahdo saa yeel oo saa yeel. Aniga xafiisyadaas xafiisyadeydii ma aha, access uma lihi. Dadka Soomaalidana waxaan rabaa inay wax u hagaagaan, madaxda Soomaalida waxaan rabaa inay wax u hagaagaan. Waxa aragtidayda baan meesha dhigaa. Waxaan jeedinaa dhaliil wax dhisto, waxaan jeedinaa waana wax anfacdo, waxaan jeedinaa aragti quman, waxaan ka digaa mid qaldan. Dadka Soomaalidan u sheegaa dowladdu inay dunto ma rabo, inay ceeboodana ma rabo, iyadoo dhisan in la kala dhexlaan rabaa, jawi lagu tartami karo inuu yimaadaan rabaa, Soomaali isla socotaan rabaa. Midka laga adkaado waxaan rabaa inuu u adkaysan karo, dalkiisa ku noolaan karo. Dakana hadduu qabo in laga sii daayaan qabaa, in loo dabakaca ma qabo. Laakiin meeshii aan talada shalayta ku sheegi jiray maanta aniga meesha ma joogo. Sidaas daraaddeed taladayda iyadoo dadka Soomaaliya ila wadaagayaan ayay haddana dowladdeedu ila wadaagaysaa. Dadka i dhageystay oo tuunkayga dhageystayna way ka dheehan karaan inaan rabo inay wax dhisnaadaan, inaan rabo inaanan wax dumin, inaan rabo inay wax toosaan. Waxa aan wax ku dhaliilayana waa wax aan rabo inaysan ceeb noqon, laakiin aan rabo in la saxo.
Talooyinkan shalay ma la wadaagtay madaxdaada kaa sarreysay, ama madaxweynaha ahaado ama ra'iisul wasaarihi ha ahaado? Maxaase kala kulmaysa?
YouTube-ka ayaa laga heli karaa mararka qaarkood hanaanka dowladda ay ku shaqeynaysa hanaan ka gedisan inaan markii dambe xataa ay u kaliftay anigoo wasiir ah inaan meediyaha soo geliyo oon idhaahdo wallaahon la kala adkaanayn, isqaadasho ayaa nala siman. Waxaan xasuustaa inaan maamul goboleedyadu maray xiriirka waa u jaraynaa ay yidhaahdeen Kismaayo isku tageen aan ka hadla oo aan idhi waxaan ka aaminsannahay dad Soomaaliyeed, mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed mas-uuliyad muddaysan ay u dhiibteen.
Dadka mas'uuliyadda u dhiibtaan ku xurmaynaynaa kuna xushmaynaynaa. Xaalado badan oo culus oo laga soo gudbana garabaa looga helay in laga soo gudbo heshiisyo badan. Haddana kuwa kalaa laga rabaa, saa baan idhi. Kabacdi baa dad i weydiiyeen oo waxay yidhahdeen, ka waran nimanka waa ay soo dhaweeyeen? Waxaan idhi, intaa kale baan hadalkii inay soo dhaweeyaan, nabadna waan ka keeni karaa haddaan la hadlo. Marka ra'yi aan shalayta laga baday oo maanta aan sheegayo ma aha, laakiin shalaytana goobaan ku sheegi jiray, maantana goob kalean ku sheegaa. Goobta shalayta aan joogay iyo xafiisyada aan joogay inaan ku laabto xaq uma lihi, laakiin aragtida aniga igu jirto iyo afkaarta igu jirto iyo waxyaabaha aan aaminsanahay, dadka Soomaalida waxay xaq igu leeyihiin, amba xil ha hayaano, amba xil sugayaal ha noqdaano, amba dad aan maaragta Soomaaliyeed oo maaragta shaqaysata ha noqdaane, inaan aragtideeda la wadaago. Taasna waay hadalkayga meesha nuxurkiisa iyo meesha uu ka duwan.
Dadka Soomaaliyeed, shacabku waxay u baahan yihiin amni. Dowladdu waxa ugu muhiimsan ay dadku ka helaan ammaanka waay. Qof kasta asaa noloshiisa markaas raacsan kara, raadsan kara. Ammaankana waad la socotaa dalkii Soomaaliya oo maalmo yaraad moogtahay magaalada Muqdisho caasimadda. Sidee ammaanka wax looga qaban karaa? Nimankan kasoo horjeeda dowladda ee Shabaabka ah, waxaad maqlaysaa mararka qaarkood inay canshuurihii dhex galeen, inay deegaanadii iyo dadkii ku milmeen, dowladdii inay ku dhex jiraan. See loo xakameyn karaa?
Horta awalan canshuur kuma milmi karaan Shabaabku. Waxay qaataan canshuur ma ahna, baad waaye. Canshuur waa in xoola lagaa qaado, waxna lagugu qabto, amnigaaga looga shaqeeyo, caafimaadkaaga looga shaqeeyo, waxbarashadaada looga shaqeeyo. Dowladda xoolahay qaadataa canshuur ah, dowladday rabta ha noqoto. Shabaabku waxay qaataan ama qolo kale ay qaataan waa baad, meeshay doonaan ha joogaane. Shabaab waa dhib qaranka Soomaaliya haysa in la xaliyo u baahan. Waxaan dhaliilsanahay dadaalka dowladdeenu ay ku bixinayso ciidamada meelaha la geynayo, habka caqiida dagaalka ciidamada Soomaaliya la barayo. Markii siyaasiyiintii dowladda ka socda intay tagaan Dhuusamareeb ay yidhaahdaan cadowga yaan lakala safanin, oo dadka ay ku kacaamiyaan inaan cadowga lagala safan, oo cadowga uu yahay nin mas'uul ah, nin xil Soomaaliyeed u tartamayo, oo ciidanku ay dhegaystaan, ciidankaas waa la marin habaabiya. Ciidankaas waxaa la rabaa qofka siyaasiga adiga kaa soo horjeeda mas'uul Soomaaliyeed inuu yahay inaa bartid, inuu ilaaliyo inaa bartid, inuu xurmeeyo inaa bartid, inaanu ku xadgudbin inaa bartid. Cadowga waa inaa u tusi midka asaga dilaya kasoo bilaaba oo adiga kuga xijinaya oo qaraxa samaynaya. Laakiin luqadda ciidamada lagu howlgelinayo amba wax lagu barayo amba lagu guubaabinayo nafsadeeda waxay noqotay baryahan luqad aad iyo aad u khariban. Waxaan ku talin lahaa dowladdu inay ciidanka cadowga iyo saaxiibka iyo muwaadinka iyo mas'uulka ay kala barto.
Marka aan hadda Soomaaliya waa wadan burbur ku yimaaday, dib u kabasho ku jira, dib heshiisiin iyo isku keenid u baahan. Turkigii markaad fiirsa, Qatar oo kale, Imaaraadka, Sacuudiga, wadamo laftirkooda uu loolan iyo guluf ka dhexeeyo ayaa siyaasadda Soomaaliya xoog ku leh. Sidee wadamadan anagoo ilan dowladnimada kagama maarmaysid inaad adduunyada la macaamisho, dalalkiina macaamilkii inuu jiro, wadankiina laga shaqeeyo dantiisii, see la isku waafajinaa siyaasadahan isdiidan?
Caawa Kenya ugu wareysanaysaa. Kenya dowladaha aa sheegto odil xiriiray la leedahay, wax dhibana kama soo gaaraan. Caqli bisil, caqli bisil oo aqoon leh oo waayo aragnimo leh oo dhiiranaasho leh haddii la helo, intaas iyadoo ay kula joogaan la shaqaysan karaa. Xiriirka aad la leedahana waa laga wada faa'iidaysan karaa si dadkaaga iyo dalkaaga anfacaysa. Laakiin haddii ay wax kaa kala gaabtaan oo diyaargarowgaaga ay wax ka dhiman yihiin, diyaargarowgaaga wax ay ka dhiman yihiin, ayay arrimaha dowlado kala gedisan ay dankaa yeeshaan culays ku noqon kartaa. Waxaan qabaa dowlad kastoo adduunka joogto masaalix inaan la yeelan karo, masaalixda aan dowlad heblaayo la leenahana dowladda kale inaanay dhaawici karin. Dowladaha dalkan aan joogno annagoo darisna leeyahay, xuduudaan wadaagnaa. Turkiga uu xiriir laleeyahay, Qatar uu laleeyahay, Imaaraad uu laleeyahay, Sacuudi uu leeyahay, cid kasta uu laleeyahay. Maxaa noo diiday? Ma garaadleyda Soomaalida ka garaad yar dadka kale adduunka? Ma annagaa dadkeenu dalka adduunka ka daciifsan yahay? Maxaa diidaya inaan xiriir diblomaasiyadeed oo faa'iida ka timaada iyo iskaashi dhaqaale oo faa'iida ka timaada iyo isdhexgal oo aan dal kasta la yeelano inaan meesha ka helno? Waxaan ku qasbanahay inaan meel ku tirsanaano, meelna ka tirsanaano. Filim ay aniga, laakiin bisayl siyaasadeeday rabtaa.
Daahir, siyaasadda markii maqaam laga gaaro siyaasadda Soomaaliya, qof walba wuxuu jecel yahay inuu kursiga horta madaxweynaha soo taabto. Shalay wasiiraad ahayd, safiiraad ahayd, xildhibaanaad soo noqotay. Kursiga hadda aad raadinaysa waa ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare inaad gaarto.
Marka lagu arko oo Daahir Maxamuud Geelle la yidhaahdana, dee dadku maxkamadihii inaad buddhig u hedo, aasaasayaashii maxkamadaha ka mid ahayd, maxaakiimta waxaa laga dhexlana waxa maanta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ka socdo, dhibaatada Shabaabku ay dalka ku hayaan, mirihii laga dhexlay inay tahay maxkamadihii dadku aaminsan yihiin. Dadka aasaaska oo xilligaas aasaasan waa ka mid tahay, oo weliba u hirgeliyey idaacada markaas ay ku hadlaan oo IQK, idaacaddii qaran qur-aanka oo Muqdisho aad ka samaysay ay ka mid ahayd. Sidee rabtaa inay dad Soomaaliyeed cod kugu siiyaan firqadiimeed adoo ah?
Horta su-aashaada su-aal aad iyo aad muhiim ah waaye. Dadka Soomaaliyeedna Daahir Maxamuud Geele qof caam ah waaye, inay wax ka ogaadaan xaq u leh. Aniga horta weli ma aan hana hogaamineed waa ugu jiryaa, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed weli ama intaan hor imid ma aan dhihin xilka madaxweynimadaan rabaa, laakiin han hogaamineed iyo dalka ina hayi karo waa aaminsanahay. Xilliga maxkamadaha ay kuwii ka hortay idaacadda 2000 lasoo asaasay ee Shabaabku waxay soo ifbixeen xilliga maxkamadaha ee 2006-dii, 5 sanadooda u dhexaysa oo kala horeyn ah. Haddaa maxkamadihii u imaadeen, maxkamadihii shaqadii ay qabanayeen aniga waa ila qumaneed, qaladka Shabaabku ay samaynayeen waa ila qaldanaa. Markii dambena Shabaabka dowladdii la diriraysay ee magaalada Muqdisho ka bixisay ayaan ahayn. Baarlamaankii shuruucda ansixinayay iyo xukuumaddii dagaalkii ugu ballaarnaa ee wacyigelinta ayaa lagu qaaday, Shabaabka lagu qaadana, aniga wasaaradeyda hogaaminaysa, anigaa wasiirka ahaa. Marka waxaa ii kala soocan maxkamadihii iyo Shabaabka, waxaa ii kala soocan hogaanka maxkamadaha, waxaa ii kala soocan dilayaasha dalkeena gubay iyo dowladnimada Soomaaliya. Kaalin muglaho macno leh dhowr iyo tobankii sana tagtay waxaan ku faraxsanahay siyaasadda Soomaaliya inaan maaragtay ku lahaa, laakiin maalin aan afkaarta Shabaab ma aanan qabin, mana qabi karo. Waxaana jeclaan lahaa dadka qaba xataa inay u arkaan xanuun ay tahay inay ka caafimaadaan, gacanna lagu siiyo in laga qanciyo oo laga daaweeyo. Marka maxkamadihii markii la barbar dhigo maalmihii ka horreeyey, maxkamaduhu way ka wanaagsanayeen. Magaalada Muqdisho waad ogsoon tahay haddaad markaas joogtay, dadku intay soo dhaqaaqaan ay airportka soo dhawaa jireen say u arkaan da'yartu dowladda degay oo magaalada Muqdisho ku degay muddo 13 sana ka bacdi. Marka runtii waxyaaba badanaa la qabtay. Wixii qaldamay waa inaan qaladka wax lagu kordhisin, wixii saxnaadeen waa in saxda lagu kordhigo, lagu kordhiso. Daahir Maxamuud Geelane xilliga uu isu soo taago xilkaas, dadka Soomaaliya inay fatashaan, ay findhiciyaan ay xaq u leeyihiin cala aqal sidaas ku jirta.
Firqadiimeed tee ku jirta inaad wadaad tahay waa?
Firqa diimeed maya. Firqa horta Soomaaliya waxaa ka jira firaq ma ahan, ururo islaamiya waxyaaba noocaasa ka jiraan, oo firaqda waxaa la yidhahdaa Shiicada iyo waxyaabaha la halmaalo. Laakiin aniga waxaan soo maamulay hay'ada kala gedisan, dowladnimo iyo dastuur iyo qaanuun iyo sharci isdaba yaalaan ku maamulay. Sharci diblomaasiyadeed wax ku maamulay safaaraddan tegay, sharci golo wasiirka wasaaradeedaan ku maamulay wasaaradda haddaan imid. Waa la iga horreeyey, waa la igaga dambeeyey. Waxaan aaminsanahay xilligii aan joogay howlihii aan ka qabtay inay dadka Soomaaliya ku qancin karaan Daahir Maxamuud Geele waxa uu aaminsanyahay iyo afkaarta uu aaminsan yahay. Dadka Soomaalida kaliya ma ahane, dhammaan dadkii aan la macaamulay, amba diblomaasiyiin dibadda aan kula kulmo ha noqoto, amba mas-uuliyiin ajnabiya oo wasaaradda noogiba ha noqoto, amba khubaro tababaro iyo noogiba ha noqoto, ama booqashooyin iyo safaro aan dibadda ku tagna ha noqoto, waxaan isleeyahay Daahir Maxamuud Geele waxa uu aaminsan yahay iyo aragtidiisa dadka Soomaalidu waa ay ka dharagsan yihiin. Wabitaakiid waxaa khiyaano ah in qaran inta lagu doorto oo dastuurkiisa ku dhaaratid, dastuurkaas waxa ka gadisan aad ku dhaqdid, amba qodobo kamida waa laala aad tirahdid.
Marka doorasho ay dhacaysa, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah oo hadda diyaargarow doorasho lagu jiro, madaxweyne kasta oo markaas yimaado dadku waxay tilmaamaan in lacag horta doorashada Soomaaliya aysan ka marnayn oo boorsooyin lacaga xilligaas ay yimaadaan oo dowlado ay ku tartamaan wadankii, nin Qatar ka yimaada iyo nin Imaaraad ka yimaado iyo nin adduunyo kale ka imaado. Hadday dhacdo inaad soo sharaxdo, muddaad safiirka ahayd Sacuudiga, dowladaha xoogga iyo saameynta kuleh lacagaha wax keenana waa ka mid yahay wadanka Sacuudiga. Ma la dhihi karaa Daahir Geelle dhaqaale Sacuudi ka imaanayo rabaa inuu asna ku yimaado? Kow, in lagu imaado lacag laftirkeeda, maadaama diintina aadan ka marnayn oo dee nin diin laho culamo aad tahay, musuq maasuq miyaysan noqonaynin? Oo iyada laftirkeeda nin musuq maasuq asaga ku yimaada berri suu rabaa inuu musuq maasuqi ula dagaalamo. Markasta waxaan maqlnaa Soomaaliya kaalintaasay musuqa kaga jirtaa, asaaska horena musuqa lagu yimid. See isku waafajinaysa?
Horta aniga Sacuudi Carabiya safiiraan ka ahaa. Sacuudi Carabiya safiirka markaan ka ahaana, safiir Soomaaliya ka tegay ee Sacuudi joogaan ahaa.
Maslaxadda Soomaaliya ee uu Sacuudiga ka leeyahay matalaya, aragtida Soomaaliya waxaa la iga weydiinaya, calanka Soomaaliya hortayda dhiganaya, baabuurka markaan galana calanka Soomaaliya ii suraa oo amba aan ku shaqi tagaya, dal baan matalaya, masaalix dowlad kale ma aanan matalin, masaalix Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya matalaya iyo dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay danihiisa. Doorashooyinka Soomaaliya iyo xoolaha hal kelimadaan kusoo koobaa: waa xanuun mudan in laga gudbo, xal kalena ma laha. Musuq maasuqa marka loo yimaado, musuq maasuqa termometerkiisa hadba intuu la egyahay ayaa dib u dhaca dalkuna la egyahay. Annaga 180 dowladooda lasoo qiimeeyey sanadihii tagoo idil, sanadka 19-kii baa u dambeeyey. Annaga dowladda 180aadana, yacni dowladda adduunka korkiisa ugu musuqa badanaana. Meeshaas meel ka mudanaa, ka fiican baan mudanaa. Waxaan mudanaha meesha inaan kasoo kacno. Haddii si kale aan u idhaahdo, qofka Soomaaliga sawirka aan soo dhaweeyo, waxay lamid tahay 180 arday iskool ay dhigtaan oo imtixaan laga qaada, oo hooyo wiilasha mid kamid a dhashay la yidhi wiilkayga waa dhacay, ee tagtay darbiga, tagtay ee darbiga fiirisa, ee wiilkeeda kow uu noqon waayo. Anigu iskoolkayga kow baan u noqday, laba uu noqon waayo, 100 uu noqon waayo. Markii ay liis ka weysay, kor maan u fiirsaa, wiilkaa koroo jiraa istiri, hoos meesha ugu hooseysa isheeda ku dhacda, ee la yidhi wiilkaaga waa wiilka 180aad, isla markaana waa dhacay, 100kii buundee laga rabana 10 uu ka keenay. Ay tiri, ah hooyo, inaad dadaashaan rabaa, inaad isbedeshaan rabaa, maxaa u baahan tahay? Wax hebel iyo wax hebel iyo buuqa laga ilaaliya, macallin ay qabtay, waxuu rabo adi loo sameeyo. Waxaa lamid ah dowlad Soomaaliyeed ee dhacday, 178 ayay dowladdeena kasoo degtay hadda, oo meel aada u hooseysa ah. Markaasi waxay usii degtay 180. Marka dowladdii wax la arka loo fudeeyay si loo soo dalaco. Sanadka bacdi haddana imtixaanka la soo dejiyo. Imtixaanka marka lasoo dejiyo, la yidhahdo haddana wiilkaaga waa dhacay, haddana darajadii ku dhacay. Dowladdii boqol wuxuu noqday ardayga 180aad, 100kii buundee laga rabana 10 unbuu ka keenay. Hooy, maxaan ku sameeyaa? Waxyaabo kale uu sheegto iyo inuu wax ka qabanayo iyo inuu sanadka dambe baasi doono. Sanadkii saddexaad loogu celiyey ee 180ka la geeyey, laakiin markaan buundo laga sii goosto 9 uu keenay, 9% uu keenay. Aniga waxay la tahay arrinkaas qadar aan anaga aanan kama gudbaya, waxa aanan caqabad aanan ka gudbi karin ma aha. Inaan u heelanaano ayay u baahan tahay inaan ka gudubno. Inta aan liiska meeshaas kaga jirnane, xurmadayna iyo xushmadayna iyaduna liiska meeshaas kaga jiraysaa. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan xasuusina, musuq maasuq iyo horukac ma iskeeni karaan. Liiska meeshaan laka geliyay liisna ku maaga ma aha. Denmark iyo sanadka New Zealand aa u koreeyaan, annaguna waa u hooseyna. Meeshaa meel ka fiicanaa mudana. Laakiin muwaadin kastoo Soomaaliya, maamulka markaa jira waa inuu ku cadaadiyo oo yidhaahdo annaga inaan baasnaa u baahana. Haddii maamulka hadduu 3 sano baasi waayo, sanadka afaraad weli fursadaa furan, uu baasi karaya. Dowladda 12 bilood u furan aa u harsan. Marka I hope 2020ka 189ka buundo inaan kasoo ruuqaasano oo aanan u sii siiban saddex, sideed iyo saddex iyo afar aan anagoo boqol ilaa 180ka lagama hoos mari karo.
Daahir, ma waxaa la dhihi karaa isna Sacuudi lacagtiisu ku tarshanaya?
Aniga horta berimo ma aanan dhihin weli oo barnaamijkii iyo murashaxaan ahay. Aniga waxaan ka hadlaya waxaan hogaamineed inuu ugu jiro. Haddii Ilaahay keena, waxaan rabaa si nadiifa dalka inaan u hogaamiyo. Nadaafadana waxay ka bilaabanaysaa qofka siduu ku imaanayo. Laakiin dhowr xaqiiqo oo aniga aan isleeyahay si sahlana wax looga qaban karaa jirta. Waa in madaxweyneyaashu aysan isku mashquulin siday kusoo noqon lahaayeen ee maalinka la doorto mandate-kooda.
Aad baad u mahadsan tahay, Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore warfaafinta dalka Soomaaliya oo marti igu ha waraysiga toddobaadka isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Geele, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga toddobaadka sidaad marti ugu hayd. Aad u mahadsan tahay.